Ugu horeyn, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan doonayaa inaan ku fahansiiyo labadaba horta waxay ahayd laba qof oo reer Burco ah. Barnaamijkana sheergare, meel fog gaadsii. Labadooduba waxay ahayd reer Burco. Xasan Dalab Xaaji Muuse hooyadiina waxay ahayd Ina Weydaar baa la odhan jiray. Waa nin isagu horta waxa weeye waa nin Habaryoonisa oo kasii ah beesha Muuse Cabdale. Hooyadiina waxa weeyaan Ina Weydaar ama Deeqa Weydaar bay inta badan dadku yaqaanaan. Ina Weydaarna ama hooyadiina waxay ahayd Habar Jeclo oo reer Biniin ah. Hodan Cabdi Jaamac waxaa dhalay nin ciyaartey ahaa oo la odhan jiray Cabdi Jaamac Faarax oo reer Burco inta badan way yaqaanaan, ciyaartey horu ahaa. 2016kiiba Hargeysa ku geeriyooday, Ilaahay u naxariisto. Cabdi Jaamac Faarax oo ciyaartey hore ahaa, ninkaasi ayaa dhalay, wuxuuna ahaa nin Habar Jeclaa oo Aadan Madoobe ah. Markii ay isguursadeen, Xasan Dalab baa joogay Holland, isagaa kaxeeyey, waxayna dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey wada deganaayeen Holland, magaalada la yidhaha Dilif. Waxay isku dhaleen 7 caruura oo ta ugu yaray ay ahayd 7 bilood. Markii intii ayna geeriyoon ka horna waxay u lahayd uur. Haddaba intaynaan gelin qaabka ay isku gubeen iyo waxyaabahaas, balan dib ugu yaro noqdo qisadoodii hore. Waxaad aragteen baraha bulshada iyadoo la wareejinayo fiidiyoyada Xasan Dalab uu kaga cabanayo Hodan. Ilaahay naxariistee, Xasan Dalab waxa uu markii hore lagu xidhay Holland iyagoo khilaafka qoyskoogu aada uu soo kacay, iyadoo inantoodii ama inantii ugu weyneyd oo la odhan jiray Caasha oo ahayd inantii markaa masiibadu ka bilaabantay layidhi gurigaad ka saartay, isagoo isna ku eedeeyey inay hooyadii ka saartay ama inanta hooyada Hodan ay ka saartay. Ugu dambeyn khilaafkii ka dhex dhacay ayay dowladda Holland waxay caddaysay inay inantaasi isdishay depressionkii kaga dhacay ka inkastuu isagu aaminsanaa in la dilay. Ugu dambeyntii dalku u soo qaaday, wadankuna ku aasay. Toddobadii caruur ahaa buu haddana uu la soo cararay, wuxuu la yimid magaalada Hargeysa, wuxuuna sheegay in gabadhaa laga qabto. Dacwad fara badan buu ka gudbiyey, tolkeed buu uga dacwooday, arrimahaasoo dhan khilaafka qoyska heerkaa gaadhsiisan waxba lagama soo qaadin. Kolleyna inta badan waxaynu aragnaa un dee gabadh cabanaysa oo dadku dhegeystaan, laakiin nin cabanaya inta badan aada looma dhegeysto. Arrintii qaabku doonaha ku eedeeyo, tolkeed buu eedeeyey, buuri way ku raacsan yihiin qoyskooga waxyaabahaas, laakiin Ilaahay naxariistay adu arrintii waxba lagama qaban. Waay halkaa markay arrintu marayso, haddana Xasan Dalab wuxuu sheegay inaanu rabin inuu dalkii ku noqdo. Booliis bay usoo kaxaysatay, gurigii baa lagu garaacay, baasaboorradii bay ka haysatay. Iyadu waxay doonaysay mar walba rabtay inay laabtaan oy Holland ku noolaadaan, halka uu isaguna rabay maadaama Holland ay inani barasayl kaga noqotay, mid kalena ay kaga geeriyootay, vaabiyuu ka qaaday in dalka ay joogaan isagii caruurtiisuba waxay ka bartaan. Iyadna baasaboorradii bay gacanta ku dhigtay, waxay doonaysay in Holland ay ku noolaadaan. Holland nolosheeda iyo noloshan ay isla fahmi waayeen. Ugu dambeyn khilaafkoogu ilaa iyo Holland intay joogeen mar walba uu soo bixi jiray. Markii intaa la yimid, ugu dambeyn iyada ayaa Hodan gubtay, magaalada Hargeysa ayay ku gubtay 10 cisho markii dabkii ka kacay. Markaa laba qaab baa laleeyahay ilaa imika aan aada loo kala cadayn. Waxaa laleeyahay markii gubtay ayuu soo orday, isna uu qabsaday, kadib buu dabkii iyadana qabsaday. Waxa kale oo laleeyahay markii ay gubtay ayay iyadna dabka isqabadsiisay kadib. Labadaaba waa laleeyahay, laakiin waxaa la hubaa uun ilaa imika in ay Hodan iyadu dabka qabadsiisay. Ilaahay u naxariisto, qaabka uu Hodan dabku kusoo gaadhay ilaa imika ma kala cadda, labadaasuun way yimid. Inanku wuxuu ka gubtay horta 10 cishay labadooduba dhakhtarka Hargeysa yaaleen. Way ladnayd iyadu intii hore, oo dabku markay iyada noqoto waxa uu ka gaadhay meelo aada umay guban, oo wuxuu ka gaadhay uun lugaha iyo intaa kale ee sare, laakiin aada umu gaadhin meelo fara badan. 10-ka cisho way iska ladnay, way hadlasay, caadi bay iska ahayd. Isaga Dabku wuxuu ka gaadhay baa leeyahay sababada, beerka, madaxa, indhaha, intaasoo dhanba waxba kama arkayn. Itoobiya markaa doraato loo qaaday, isla habeen horena wuu ku geeriyooday bartaha. Okay, iyana shalay subax ayay geeriyootay oo dabkii arrintii uu ka soo gaadhay uunbay u geeriyootay. Ee 10 cishana marka hore way yaaleen magaalada Hargeysa. Arrintan kadib iminka baraha bulshada ayay xoog ugu faaftay, iyaga oo markaa aaraa kala duwan dadku waxay u duceeyaan, laakiin qaabka dabka iyo waxyaabahana dee siyaabo kala duwan bay u samaynayaan. Xaqiiqada warkuna waa sidaa, ehelkooga iyo cidda ay yihiin iyo dhammaanna waa sidaa. Waa dad reer Somaliland oo tolay ahaayeen. Ugu horreyn waxaan ka codsanaa horta inaad u ducayso. Mar labaadna waxaan doonaynaa in mashaakilkani inta badan wuxuu ka kacayo qoyskana aynu ku tusaale qaadanayo dadyaga qarbaha inta badan ee qoysaska caruurta tirada badan dhala ee sunuuga ah mushkiladan way ku dhacda. Sababtoo ah waxaa keena caruurtu inta badan marka ay yaryar yihiin, ee tusaalahaan 8 caruura, 9 caruura, 7 caruura ay isku xigxigaan, ay sanad sanad kale weyihiin, 2 sano. Waxaa ilmaha fiican mar haddaad qurbo joogto inaad dhowr sano u dhexaysiiso. Labada hor haddii isku xigaan inaad u dhexaysiiso ilaa 4 sano, yacni waqti ay kala leanna waxa lagu siinayaa ma aha sida wadankii ilmaha qoysku guriga iyo ka ku-xiga iyo madrasada iyo iskuulku waa dad hal diin leh, hafluqad waa hal meel, waxba kama ilaalinaysid ilmahaaga, cuntun baad siinaysaa, aabuhuna wuu soo shaqayna, waa la baxaya. Laakiin marka aad qurbo joogto sidaa maaha. Kan kugu xigaa waxaa laga yaabaa inuu hinduus yahay, kan yahay kristan, kan yahay wax kale, iskuulkii wax kale loogu soo dhigayo kan kale. Haddaanad ilmahaaga focus saarin, oonad ka warhayn, oonad gacanta ku hayn, cid kaluu gacan gelayaa. Depression baa ilmihii ku dhacay, qoyskii way ku wada dul hadlayaan. Aabbihii hadduu shaqo karto, hooyadii kuma filnaan karta intaasoo caruura. Waxaa laga yaabaa hooyadiina inay shaqo tagta, aabbihiina shaqo tago, noloshii ay isku kiin qaban weydo. Haddii caydh iyo waxyaabaha Yurub oo kale aad qaadatana, mar walba lagu kantaroolo oo aad maaragtay waxoogayga caydha aad istiraahdo wax ka waxaasoo dhan wax ka daran. Dhakhtarkii ballan buu ku dhigayaa, waxaa laga yaabaa iskuulkii ballan kuu dhigo. Waxaa laga yaabaa 7, 5 caruura in 5 ballamood iskuulladoodii lagu kala dhigo, dhakhtarkii ballamo lagu kala dhigo, qolooyinkii socialka, waxyaabahaasaa kuu ururaya, kuwa ururaya, kuwa ururaya. Dabeedna hadha waxaa lagu odhanayaa iskuulka intaasoo ballamood. Qoladii markay ku qabsato markaasi wax kale ma aha, gaala horta dee ilmaha iskama soo raadsato, kuma tabajargaraynayso, ilmaha iskama qaadato un. Waxa weye mushkilad aad aduu samayso. Marka dadka Soomaalida ee caruuraha badan ku dhala qurbaha waxaa fiican inay wadankii u guuraan, ama aabahoo kale in qurbaha ka shaqeeya caruurtaasi la geeyo wadankii, diinta iyo dhaqanka la baro, siday doonta ahaataba. Khilaafaadka waxaa keena aad baan uga dharagsannahay, Soomaaliduna khibrad badan bay ka qaadatay. Tanna waxay la mid tahay waxyaabahaas unbay kasoo bilaabantay.